Kooraha saartay.
Waayo, afar.
Ee diyaaradda Ingiriis Afrika labarwar ku soo weeraray, ninkii tuugtay ee diyaaradda soo riday, xabadiisu ku dhacday, Xirsi Cartan buu ahaa, Xirsi Cartan Boos.
Mawlidow, meega ha wareego.
Haddii haysa afar.
Hadday suurtagal tahay, meegu ha wareego ina abo hadday suuragal
Ma waa kusinaya Liibaan. Waay, inaad afar Waaye.
Warka. Afar bay haysaa.
Ah.
Midna wuxuu ahaa Faarax Kiligmaadle, Faarax Maxamuud Sugulle, ninkii saadka macnaha ama la yidhaaha wasiirka hadda wasiir, macnaha markaa saadka hayey, 21-kaa sano saadka soo ururiyey, Faarax Kaligmaadle waa nin Bahar Sama ah.
Waa Dhulbahanta.
Gala dagaalka adeerkii.
Waa shan markaa, Dhulbahante waa shan.
Shantaa may haysaa?
Ah.
Okay, horena maxaad iigu haysay Soomaali oo dhan? Saddex isaaqa.
Shan baan ku Iyo mid Hawiya.
Shan may hayso?
Iyo mid Warsangeliya.
Iyo saddex isaaqa.
Adigu shan baan ku hay, waa 10 markaa. Ogaadeen maxaa ku lahay?
Ogaadeen sayidka waanu dhalay, aabbihiina dhalay, iyaguna soo baaciyeen.
Markaa Ogaadeen qura sayidka hadlaysa marka.
Maya, markuu ilaadeerow eeg, hadalku meesha ilaa lagu tagaa. Markuu Berbere sayid ka soo tago, Burco soo maray, Xirsi abaa soo maray, Ugaadeen buu u tegey. Waa nagala tagay bay ku yidhaaheen, jahaadkan iyo waxaad wado. Begeri baa soo bacaysay hotelkiiya.
Dahaye.
Ninkii Ogaadeen.
Sayidku Ogaadeen buu ahaa soo ma? Macnaha ninkii inaad Dhulbahanta ka dhigtaan qarka u saaranta.
Wuu ahaa.
Annagaa dhalnay, waa la soo baaciyey.
Maya, Wuu
Mase tiradaad ku daraysaa markaa sayidkana? Mee sayidku
Aabihii hataa aabihii baa hataa Dhulbahanta dhalay, labada isaga iyo aabihii baa Caligari baa dhalay, Dhulbahantaa dhalay.
War haye, ninku soo Ogaadeen un mu ahayn. Waayo, bal ka soco. Ogaadeen maxaad u haysaa?
Maya, dhiigga ha ahaado, kuma haysano, laakiin meeshaan Harti u doodayn Ogaadeen inay caawa macnaha qolo laga soo furtaan ama caruurihi Hartiyeed ku dhibaan ama caruurihii Soomaaliyeed oo iyagu sheegtaan. Inaada taasi waa khalad. Soomaali kama xigaan sayidka. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan buu taariikh ku leeyahay.
Waay, bal soo gabagabay.
Waa ceeb.
May gana inaan wareejinaan jecel. Waay, bal soo gabagabay markaa.
Waa gabagabeynaynaa.
Hay.
Nimanka ehelka ah ee Majeerteen.
Ogaadeen sayidka qoray lahaay markaasuma sicid kalaa jirtay?
Dee hala hadayaa dhisay baa taalla. Adigu qofkaa tahay iyo qofka ku dhisaa. Anigu haddaa caawa ku dhiso, cidagala ku dhisi maayo.
Mee sayidka waa la garto, Ogaadeen buu ahaa. Qof kale Ogaadeen miyuu jiraa baan kugu uri oo dar iyo ka mid ahaa Daraawiishta ama ka mid ahaa Daraawiishta?
Maya, ma hayno qof kale Ogaadeena, ma hayno. Annaga ha noogu yimaadeen oo Dhubahantaa nin jaacsiyaadana.
Waay, me waa si wanaagsan baan ku fahmay. Waay, si wanaagsan baan ku fahmay. Hadalka halkaa dhig, bal Liibaan.
Ragga, okay, ragga kale tolkaana meega sii.
Way, borta Liibaan baan siinaya, kadibna Dahable. Waay, Liibaan oo bal sida waad maqlaysaa ninkaa doodaysa, Xasan.
Ina aabbo, waan ku salaamayaa marka hore. Mawlido, horti anigu maxaa la oran jiray, TikToka mar dhoweyd baa imi. Dushaa waa idinkala socday kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa horta channelkaaga inuu noqdo channel madadaalo marmar yeesha, maxaa yeelay 24-ka saac mawduuc cun soo taagan dawana aanan helaynin waa laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa nin soo jabay, jacayl looga soo booyeeyey, gabar soo ooyday, jacaylka looga soo oohiyey, maxaa la oran lahaa, madadaala de wax dhadhama leh.
Waa garta.
Maxaa yeelay 24-ka saac bay tiri, buu yiri, bay laayeen, futada ma hayn karno. May fahantay?
Daraamahan markaa daraamo kale oo jacayl iyo waxaasaa lagu daraad leedahay. Waay, waa talo wanaagsan.
Madadaala loo baahan yahay dee.
Very good point. Sax.
Midda kaleetoon raba inaan kac ka siiyo, ha layga raali noqdana haddaan qaldamo. Seelaanyo xukunka ma lagu soo celin karaa? Riyaale ma lagu soo celin karaa? Dawo kale ma jidhe, nolol jaban, dadkii oo maxaa la oran jiray, maciishadu u jaban tahay, Somaliland oo isa haysata, kii qayliyo lacag loo dhiibo, la yidhaah waa lagaa gardaran yahay, aamu, afka isku yara dhig, xogaagaa qaado, in nidaamyaa jiri jiray. Lacagtana waxaa loo ururiyaa in dadka lagu kala aamusiiyo. Midkii ciyaba inta loo yeero baa loo cantuubiyaa, la yidhaha aamu, balaayo kugasate.
Balaaya afka ku gosta aamu.
Siiraanya mala kama waraystay, Siiraanya waa gaboobay, ma garata, odaygu weyn weeyaan, ma garata.
May, waxaan ka wadaa liidaradii aan tabayay ka mid yihiin. May maqlaysaa?
Inaad adigu qola maatay, Libaano, qabiil ahaan, qabiiliinta.
Aabbo Majeerteen baan ahay anigu.
Ah, waa gartay, sax waay. Bal topica kusoo noqo arrinta Daraawiishta ee arrimaha laga hadlay. Daraawiish maxaa kula hadlay Jarteen?
Taa waan idiin daynaya, waan idinka tegayaa. Channel madadaalo mararka qaarkood nooga dhigo. Waalidan daba dheeraatay naga soo afjar, waalidan daba dheeraatay soo afjar mararka qaarkood aan kusoo beegsanay.
Inaad Madadaalada tegaysa ma heesa iyo waxaas? Anigu wadaad baana dee, heesa kama shaqeynaya, ma garata.
Maya. Gar dheer kaama muuqdo, Mawlido, mid artificial soo qiro. Wax waalan baa tahay, wax waalan baa tahay.
Way waa baasatay.
Waan idinka tegaya anigu, waxaan ma jecli. Wallaahi lilaahi ka tahay, wallaahi lilaahi ka tahay. Ina aabbo ku salaamaya insha Allah.
Arrimaha heesaha iyo jacayladii waxaas way bal sida
Haa, Mawlida Sudan waa ku salaamaya. Horta niyow, ninka Xasan waa nin weyn oo odaya. Dee nin weyn oo odayana ma odhan karno been buu sheegayaa, laakiinse wax yar baan ka saxayaa. Horta niyow, taariikhda Daraawiisha wax badan baa ninkan ka khaldan oo aanu ogeyn. Dee niyow, wixii ku tiri kuteena iyo dee macnaha waxay bulshada isugu sheekeyso marka laga tago xaqiiqada iyo runta laga hadlo, dee taariikhda Daraawiishtu way qoran tahay, inkastoo wax badan ay ka khaldan yihiin oo dhinac ay ka raran tahay baashu. Oo dee taariikhdu waxay qiimo yeelataa marka dhaweeshii iyo wanaaggii labadaba la isdhinac dhigo, laakiinse bumbuunin badan iyo waxyaaba badan baa ku jira. Okay, new sayidka wuxuu ahaa horta markuu Berbere kasoo degay nin la yaqaano ahaa. Markaan kuleeyahay nin la yaqaano uu ahaa, sayidku wuxuu tegey isagoo nin dhalinyaro ah Sacuudiga, luqadda Carabiga si fiican usoo bartay. Markii dambena wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo dadka Soomaalida ah ee Cadan ganacsiga usoo doonta iyo Carabta u kala turjuma, waa la yaqaano. Dee halkaasuu joogay. Markuu Berbere kasoo degay waa la celiyey. Markuu yidhi dhulkayga cashuur ka bixin maayo, su-aasha waa la weydiiyey. Kadibna doontii baa lagu celiyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee Berbere ku noolaa oo markaa
Markaa sayidka waa la celi, waa loo diiday inuu soo gala.
Absolutely, haa, waa loo diiday. Kadibna dadkii ganacsatada ahaa ee meesha ku noolaa oo dee garanaya aqoon u lahaa, oo dadka reer Berbere dad ganacsato ah bay ahaayeen oo dee reer xeebeed bay ahaayeen, bay arrintii ka odayeeyeen. Soomaalinimay ku galeen. Ninkii adigu waxaa layidhi, maxaa kula hala soo celiyo, khaladkiisana annaga dusha saaran, wax khaladoo Berbere ma sameynaya. Sidii buu sayidku Berbere kusoo degay, doonta kaga soo degay oo Berbere dhexdeeda u yimid. Markii dambena wuxuu ahaa nin isagu saalixiyu ahaa, qolo wadaada ahoo Qaadiriyaaba meesha joogta, qoladiiba muddo la joogay, way isfahmi waayeen. Markaasuu sayidku wuxuu soo aaday xagga iyo Burco, wuu sii dhaafay, Hawdkuu aaday. Maxaa ku dhahay, Nuur Axmed Ammaan iyo qolo Garxajisa oo ciidamo halkaa ku haysta, oo iyagu markoodii horeba maxaa ku dhahayay gaara la diri lahaayo kasoo horjeeday Ingiriiska iyo qadiyadiisa kasoo horjeeday, oo aaminsanaa inuu dhulkooda kusoo duulay oo maxaa ku halkaa joogay, wuu u tegey. Sidaasoo horta maxaa ku dhahay nimankaa ugu tegey. Markii dambe Nuur Axmed Amaan wuu soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyeyna qadiyadda maxaa ku dhahdaa meesha uu jooga buu fahansiiyey. Sayidku nin firfircoon buu ahaa, lama xaqirayo. Marka wuxuu yidhi Nuur Axmed Amaan iyo qoladii Garxajisa ciidamada halkaa ku haysatay iyo Isaaq isku wada jiray ahaayeen, Garxajis xitaa maahan, Isaaq badan oo isku wada jiray ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, niyow, si ay halganku u ballaadho, dee nin Daaroodaa tahay, dee bal tolkaa u tago, adiguna maxaa ku dhahay soo abaabul. Horta sayidku sidaasuu markii dambena xero Dhulbahanta u tegey. Markii Daraawiishtii la aasaasay oo gundhigeeda Hawd lagu aasaasay oo Nuur Axmed Amaan uu ahaa qofkii gundhiga u ahaa, waxaa jiray shan nin oo khusuusiga. Shanta nin oo khusuusiga ahi afar Isaaq bay ahaayeen. Nuur Axmed Amaan.
Golaha ikaadi, golaha sare Xasan Yuusuf wuxuu sheegay inay 12 ahaayeen.
Mayna waxay ahaayeen shanta golaha sare waxay ahaayeen shan nin bay ahaayeen keliya ta.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen Nuur Axmed Amaan oo nin Garxajis ah, ina Shiciri, arki maysid ina Shiciriyo inamadaadii, ina Shiciriyo nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ibraahim Boqol nin Habar Jeclaa buu ahaa, Xaaji Maxamed Darwiish nin Habar Jeclaa buu ahaa, iyo Sayid Maxamed Cabdulxasan. Shantaasay ahaayeen. Markii dambe
Marka imika waxaad sheegtay afar Isaaqa iyo sayidka, shantaas
Shanta, haa, shantaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen Nuur Axmed Amaan nin Garxajis ah, Ibraahim Buqul nin Isaaqoo Habar Jeclaa buu ahaa, Maxamed maxaa Xaaji Maxamed Darwiish isaguna nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ina Shiciri nin Habar Jeclaa buu ahaa iyo Sayid Maxamed Cabdulxasan.
Laba.
Shantaasay ahaayeen.
Waay, sax, waa gartay, waa afar.
Sidaas bay Daraawiishu ku aasaasatay. Laakiinse waqtiyadii dambe dee maxaa ku rahday Daraawiishtii dad badan kasoo horjeesteen, Isaaq majority kasoo horjeesteen.
Inkastoo ay jirtay rag Daraawiishta la socday oo Isaaqa oo aniga adeerkeyba ka mid ahaa oo Cabdidheere loola jiro, ragga hogaamiyaasha waaweyn ka mid ahaa oo khusuusiga ahaa. Haddana markii Isaaqi meeshay ka baxeen oo badankooda ay kasoo horjeesteen, waxaa jirtay dee boosaskii nimankaasi ka baxeen rag baa lagu bedelayaa. Marka markii dambe, marka xitaa Ismaaciil Mire hogaamiye mu ahayn, muddo ka bacdi buu hogaamiye Ismaaciil Mire noqday. Rag kale maxaa ku dhahdaa, raggaasaa hogaamiyaasha ahaa. Midda kale, Daraawiishtu khusuusigu waxa rag aqoon leh oo diintana wax ka garanaya, maadigana wax ka garanaya. Inta kale laakiinse dee raggaa magaca Daraawiish la baxbaya, laakiinse ragga khusuusiga ahi rag aqoon leh oo maxaa ku dhahdaa diiniyan iyo maadiyan u dhisan labadaasba way ahaayeen. Marka inaad halkaas
Waay, iyara kaadi, bal dooda aan halkaa aan falanqo gelino. Waay, bal rag badan baa soo galay, waa mayga u wareejinaynaa. Injineerkaan siinaya. Injineerka, ma joogtaa? Haddaad na maqlayso, bal dooda halkaa ka qaado. Waad maqlaysaa, waxaa la isku haystaa golihii sare ee magaraysa Daraawiishta, 15 baa la isku hayaa, afar Isaaqa iyo Sayidka. Markii horena waxaad maqlaysay saddex Isaaqa, mid Warsangeli, mid Hawiyaa iyo inta shan kaloo Dhulbahantaa. Bal sida adu maxaad haysaa? Taarikh maxaad haysaa? Sida.
War asalaamu calaykum, marka hore waan salaamayaa.
Waalaikum salaam barakaatu. Ogaadeen baa tusuma.
Ah.
Waay, bal halkaa ka qaado oo doodaas sida.
Yow, marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin nimankiina Soomaalida meesha fadhiya.
Aad baan.
Sayidku suu wiilka dambe sheegay, wiilka dambe suu sheegay, marka hore waxaa jira wax gundhig ah oo aas-aas ah oo bilow ah wax la yidhahdaa jira. Wiilka dambe hadlaya suu sheegay, ma garanaysaa, wax badan baa ka jira.
Waa garta.
Sababtay tahay, sayidku wuxuu kasoo degay Berbera, wuxuu ku nastay Berbera dhexdeeda. Nimanka odayaasha ah markay isfahmi waayeen, ciddii u yimid waxay ahaayeen Garxajis, weliba nimanka Habar Yunis la yidhahday ahaayeen.
Waa garta.
Marka sayidku wuxuu bilaabay horta marka hore, aasaaska ka hor, wuxuu bilaabay Qur'aan buu bilaabay.
Inuu diinta dhigo, waa garta.
Intuuna ma garanaysaa unana samaynin, ma garanaysaa, wuxuu sameeyey arduu sameeyey marka hore si uu u helo base uu ma garanaysaa ka duula iyo dad ku xidhan oo taabacsan.
Inuu arday soo saaro marka hore, waa garta.
Marka hore, marka nimanka Garxajiska la yidhahda dhexdooda Ayuu ka furay gole arday.
ayuu ka sameeyey. Waa garta.
Ardadii markaa way kaceen. Markuu laba jeer ilaa saddex jeer ay ardadii kacday ay wax baratay, ardadii dee rag baa kasoo baxaya, ma garanaysaa, rag baa kasoo baxaya. Nimanka magacyadooda ninkan sheegaya qaybo kamid a culamo baa kasoo baxay. Markaas aas-aaskii hore saasay ahayd. Kadib siduu sheegay waa runtii wiilku, orod tolkaa qabaa lagu yidhi.
Waa garta.
Oo dee halganka tolkuna ha kasoo qayb galaan. Dhulbahante oo ree abtigii ahaa ayuu ka horreeyey.
Sax.
Dhulbahante markii ma garanaysaa si adag bay u garab istaageen.
Waa garta.
Marka guddiga fulinta ama gola shantii ugu sarreysay ee ugu horreysay, macnaha lama odhan karo ma ahayn nimankaas wiilku uu sheegay, lama odhan karo, sababtay tahay ciddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay wada tashi iyo gogol isugu wada yimaadeenba nimankaasay ahaayeen. Marka way ka maqan yihiin.
Marka waxaad ku raacsan tahay wiilkaa hadlay, waxaad ku raacsan tahay afar Isaaqa iyo sayidka, shantaasaad ku raacsan tahay marka.
Shantaasaan ku raacsanahay marka hore, laakiin kolkii dambe uu Dhulbahanto tegey waxaa la sameeyey qayb baa la sameeyey.
Waa la ballaariyey.
Waxaa la sameeyey wada tashi in madaxdii la qaybsadaa la sameeyey oo ma garanaysaa dib guddigii ma garanaysaa loogu sameeyo oo dib loo hufo.
Yaa lagu soo daray marka? Yaa lagu soo daray marka?
Waxaa lagu soo daray nimanka lagu soo daray aniga adeerkay baa kamid ahaa oo Kaahin Gudamaran la odhan jiray.
Ogaadeen bu ahaa, waa garta.
Haa.
Haye.
Waxaa kamid ahaa, muxuu ahaa, Ismaaciil Mire ninkii la odhan jiray.
Laba.
Waxaa kamid ahaa laba nin oo magacyadooda ay iga maqan yihiin oo kolka horeba guddiga ka jiray oo nimankii aas-aasayaasha kamid ahaa oo Isaaqa oo magacooda aan imika xusuusin, ma garanaysaa, laakiin laba nin oo Isaaqa ayaa kamid ah iyaguna.
Afar baad haysaa marka, waa afar markaa, sax.
Ibraahim Buqul, haa, Ibraahim Buqul wuxuu la socday ilaa iyo horta niyo inaad ninkaas waa runtii kelmadaada saxaya, laakiin saan ilaaway. Xasan wuxuu kaloo yidhi waxay ahaayeen meeshii lagu hore ugu horreysay diyaarad lagu soo weeraraa Taleex may ahayn, waxay ahayd Waqdariye Midhishay ku taala gobolka Sanaag bay ku taala, waa buuraleyda. Ilaa waqtigaa uu la socday ninka Ibraahim Buqul la yidhaahda ayay ku soco, injineerow.
Waay.
Marka sayidku kolkii dambe nimankii ma garanaysaa dowladdii sayidka iyo aas-aaskeeda iyo xooggeeda la wareegay waxay noqdeen nimanka Harti iyo waxaa maaha nimanka Dhulbahanta la yidhahdo weeyaan. Nimankaasaa ma garanaysaa ciidankii u farabatay, maamulkii u farabatay, dowladdiina way ballaaratay. Xataa shantii golaha sare.
Waxaa hoos yimid nin waliba wuxuu noqday generaal ay hoos yimaadaan, ma garanaysaa, ciidamo fara badan iyo population kale oo fara badan ayay u kala baxeen. Marka sayidku, ma garanaysaa.
Waayo, arrintaas markay dhacday sayidku muxuu ku dambeeyey? Maxaa dhacay markaa? Sii wad taariikhda halkaa markuu maxaa dhacay ha?
Sayidku wuxuu ku dambeeyey kolkii dambe markii, ma garanaysaa, xagga Ogaadeenka loo kacay kolley nimanka maxaa Suweer la yidhaahdo ayuu u kacay, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa uu hawsha usoo bandhigay. Waa kii hanjabi jiray, odhan jiray: "Haddaan dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaadsiinin dhalinyarada rameegan, haddaan bahal ku dhaylaasin oo aanan bax dhuubay waxaad dhaqatay kaa qaadin dhadigoodka iyo waxa igu yaal dhiigga naagaha." Macnaha markii ay soo diideen hadafkiisii nimanka maxaa Subeer la yidhaahdo, waa kii u hanjabayay ee ceelka Afdhuub la yidhahdana 80-ka nin ee ergada, ma garanaysaa, sayidka ahayd ayay nimankaasi intay 80 kurka ka gooyeen. Uu sayidku diro.
Yaa ka gooyey Marka yaa
Niman Maxamed Subeer la yidhaahdaa ka gooyey 80 nin oo sayidku ergaho u diray iyaga oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ciidankii sayidka.
Waa igu qaray ninkaan aad arkay iyar inuu iyar si mawlidow.
Waayo, hadda Ha soo dhigay, soo dhigay.
Wuu ii qaray. Dhoodi. Maya, in yar ii qar, in yar ii qar. Dhoodi ninka bixiyey waa wowgay, waa Harta Cartan Goos. Dhoodi, Dhoodimeer, laba Faras baa Dhulbahanta markuu yimi ku casubay, waa faraska Hayn Finiin ee uu siinayo Hayn Finiin iyo Dhoodimeer.
Dhoodimeer.
Awoogay baa lahaa Dhoodimeer Harsi Cartan.
Okay, Xirsi Samatarna wuxuu ahaa raggii adkaa ee, ma garanaysaa, sayidku.
Markuu iyarikaadi ogaadeen, markuu u gurma waayey oo Dhulbahante qayb Dhulbahante ma wada raacsanayn nimanka la ree Hagar, Barkad Jaamac Siyaad oo ree Warsaba ah iyo Habar Jeclo, Huwan baa laysku oran jiray. Huwanta haddeeran maqallo oo meesha ka soo baxday.
Waa garta.
May maqashaa?
Haye.
Ingiriiskana badankoodu lama socon.
Waad ku soo noqon doontaa Garaad.
Sayidkana may taageersanay.
Waad ku soo noqon doontaa, Garaad anabaysto.
Markuu ka baxa kadib baad aan ku siin doonaa, bal sii daaway, soo koob, haye.
Haye.
Niyow, sayidku nimanka Maxamed Subeer la yidhaahdo ayaa, ma garanaysaa, ku noqday dhuun laf gashay oo nimanka Ogaadeenka, ma garanaysaa, ugu dhaqdhaqaaqa badana nimankaas. Markaa kadib waxaa jirtay sayidka inay xataa inay dilaan damceen oo, ma garanaysaa, kadib nin isaga u ego ilma abti ahaayeen baa meesha ku dhintay. Kala kici Gurdumi waad maqashay waan malaynaya.
Maxamed Subeer baa rabay sayidka inay dilaan, waa garta.
Haa, ninka Kala Kici Gurdumi ma maqashay?
Waan maqlay, haa, qisadana waan hayaa, sax, sida.
Marka laakiin kadib waxaa dhacay heshiisyo. Ninkan aan kuleeyahay Kahanguda Muran, nin Maxaa Subeer u ahaa, isbedel baa dhacay markii dambe, ma garanaysaa, wixii qaladaadkii dhacay markii hore waa la saxay. Halganka kolkii dambe sayidka waa lagula soo biiray. Sayidkuna markii ugu horreysay wuxuu ka meeshuu ka baxay, mataqaanaa horta sayidku uu xaggaa uga kacay, mataqaanaa, xeebtay ahayd, mataqaanaa, isagoo yar.
Xeebtan wuxuu maray baan filayaa. Horta email buu ku dambeeyey sayidku, waan garanaya taariikhdaas.
Laakiin wuxuu ka meel wuxuu Canfarta dhexdeedu horta sayidku ka baxay, aan kuu sheegay, isagoo yar.
Waa garta.
Cali Aadana may sugayaa buu sayidku oran jiray. Kelmadihiisa waxaa kamid ahaan jiray Cali Aadana in la yidhaahdo ayuu aad ugu cadhaysnaan jiray sayidku. Halkanuu ka tegey, Jigjiguu maray, halkaasuu maray, Canfar buu dhex galay. Canfar markuu dhex galay buu habeen isagoo, ma garanaysaa, u socda inuu wax uu dee wax barto ayuu martiyey reerkii. Marka ayaa waxaa halkan fadhiistaa lagu yidhi. Meeshii markuu fadhiistayba waxaa lagu soo daayey meel yaroo tiin aba la daba yaa la dhex fadhiisiyey. Marka ay weyn baa lagu soo daayey, bahal ayo aada u weyn.
Waa garta.
Ayoo oo tiinkii buu marka dhex qaaday. Tiinkiibaa aada u mimiyey sayidka oo rafaadsanoo markaa uu tegay. Waa kii odhan jiray markaa sayidku inuu Cafarta aqoon u leeyahay. Danaakiraba waa laga helaa qaar laba daawada, gabaygii ah waa kii odhan jiray. Inaad maqasho aan marin, danaakiraba waa laga helaa qaar la daawaday, Allah iyo dad lama caasiye, reer Soomaalida kamid ah ayuu halkaa ku duraa.
Waan garanaysaa.
Marka xaggaas horta sayidku tago. Markaa markii wax la weydiiyey wuxuu odhan jiray Cali Aadana ma isu eebow, Cali Aadana ma isugaya. Cali Aadaa la odhan jiray. Markaa suldaankii Canfartu ahaa ninka waxaa ku sameeyey.
Marka eygaa wuu ka badbaaday sayidku, marka eygaa lagu sii daayay.
Aygaa wuu ka badbaaday, haa. Marka sidaasuu meel Canfarta iyo Jabuuti meelahan ay degan tahay dhexdooda oo laga gudbi jiray oo banaanayd oo meel bannaan oo la mara ahayd oo ay baddu ka kala go'nayd. Meelahaasu ka tallaabay oo uga kacay dibadda.
Waa email buu ku dambeeyey, soo maha? Sida taariikhda ku hayno, sax?
Ha, email buu ku dambeeyey oo waa kii lahaa, ma garanaysaa, email buu ku dambeeyey. Taariikhda email ka ma garanaysaa, waa isagoo sii calaacaya, waa kii lahaa dee ebow, waxaad iga dambaysaaba waa deyrta maanta eh. Macnaha waa kii gabayada Cali Cabille, waa kii lahaa balday ay duqi wakaa sii dabayshaday. Marka gabayadaasi waa adigu isagoo sayidku, ma garanaysaa, waa taariikh madow buu galay markuu xagga
Gabayga Ismaaciil Habiil maaha, waa Ismaaciil Mire. Waxaad iga dambaysaa wadeerta maanta.
Haay, waa Ismaaciil Mire, ha, runta.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xasan Xuseen baa soo gelinaya.
Wayaa ku khaldin, waa Cali Dhuux Aadan wey, waa Cali Dhuux Aadan.
Waay, ii kaadi markaa. Waay Xasanow, markii dhawood waxaad sheegtay sayidku laba faras buu lahaa, faraskii Xiin Filin la odhan jiray oo anigu aan dugsiga markii aan ahayn form fourka kusoo dhiganay. Marka Xayow Faaraxow, markaad Xiin Filin damacdaan kaa xanuunsaday, gabaygii dheeraa ee ma garanaysaay?
Sax. Islaamka Cumar Maxamuud oo walaashii siiyey faraska siiyey Xayn Finiin.
Waay, bal qisada.
Faraska labaad.
Sida markaa qisada.
Faras May faraska Xayn Finiin, labada faras buu Dhulbahantaa siiyey.
Waa garta.
Laba faras oo dheereeyay ahaayeen. Faraska Dhoodmeer awowgay Xersi Cartan Boos baa siiyey.
Waa garta.
Oo faraska wiilku haddeer soo qaadanayo.
Sax.
Halkaa waxaad qiraysaa markhaati ka tahay.
Sayidku imisa faras buu lahaa? Weydii su-aasha.
May, waxaan rabaa inaad ka jawaabto ninka gabayga lagu sheegay ee faraska damcayso, Xayo Faarax mahayn? Xayow Faaraxow.
Waa wuu siinayay dee, yarad buu u siinayay, yarad. Walaashii buu ka bixinayay.
Ninkaasi waa nin Isaaq faraska la siinayaa niyow.
Maaha, way
Maaha, waa nin Cumar Maxamuud, waa nin Cumar Maxamuud, waa islaamka Cumar Maxamuud.
Eeg, gabayga waxaa ku jirta, gabayga halkan aan ku haynaa, ma garanaysaa gabayga?
Islaam Faarax, islaan maqal ee gabaygu waxaa ku jira
Sida.
Islaam Faaraxow, eeg, Islaam Faaraxow baa ku jira gabayga u horeysa. Inaad hadalkaa la kala helo.
Mee Xayo Faarax baa la odhan jiray ninka.
Waa islaam weeye, islaam weeye walaal. Xayow Faaraxow wuu iskaga halqabsanayaa.
Waa soo qaadasho.
Islaam Faarax.
Waa soo qaadasho. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaa, waa hadalka macnaha bays buu ka dhigayaa.
Xayow Faaraxow Ninka uu magaciisa ku hadlabayo, inaadeer, waa nin, waa islaamkii Cismaan nimanka leeyahay Cumar Maxamuud. Islaam Faarax weeye oo taariikhda islaamka ahaa oo Islaam Sheer awowgiya.
Faarax Shirwac dhade, Faarax Shirwac odaygan dee, Faarax Shirwac.
Haa, sax.
Haa, ku soo.
Waaye, basiida haye.
Yarad u siinayaa. 26 gabdhood uu guursaday, 26 dumar uu guursaday sayidku.
Waa garta.
Taariikhda saa ma u haysaan oo Soomaaliya oo daaradu badan yahay.
Waa garta.
Ina Cali Shire walaashii buu guursaday oo ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegayay, islaan ninka joogay Siciid, muxuu ahaa, islaamka nimanka la yidhaahdo Warsageli. Cali Shire waa awowgii ninka Ingiriisku sisel isku xidhi jiray, maxaan kuu sheegayaaye, Maxamuud Cali Shire walaashii buu siiyey 666 halaad buu u dhiibtay oo ku yihi badhna adaa leh, badhna waxaa iskale, waad ii haynaysaa, anaa leh. Oo Boqor Cismaan kula shirqeeyo uu ka dhacay dagaalkii Milanle ama Boqolka Dhugood loo yaqaano ee Harti iyo Daraawiish ku dhex maray. Taariikhda lama khaldo. Islaam Faarax walaashiina wuu guursaday, wuu siiyo xayfi nin buu ka bixiyey iyo xoolo kale oo geelo badan. Islaam Faarax ninku ku soo halqabsanayo xayfi nin buu siiyey, faraska Dhoodimeerna awogee labaad baa bixiyey. Ninka Soomaaliya qabsanaya halkan uu igu imanaya.
Horta sayidku isagaa Soomaali ugu farda badnaa, ma garanaysaa, tafiir baa jirta kolley.
War waxba ma haysaniyo, muxuu haysaniyo?
Waayo, bal gabayga hal mar Macnaha gabayga
Annagaa ku leh.
Macnaha bilowga ma aha, macnaha bilowga waa runta.
cidda Sayidka gabayga siisaa lasku hay, faraska siisaa waa lasku hayaa ilaa hadda.
Bilowga ma garanaysaa?
Bal gabayga
Maya, mawlidoo layskuma hayn karo.
Waan ka hadlaynaa bilowga.
Siiyey waa Islaam Faarax.
Bal yara kaadi. Ma maqlaysaan gabayga halkan YouTube ku jira?
Waa ku maqlaynaa.
Gabayga ninka adigu aad tiri wuu siiyey, Dhulbahantaa siiyaa tiri, soo ma? Haddaba
Maya, Dhulbahanta lama siin, sayidkaa bixinaya faraska, laakiin markii hore faraska waxaa siiyey Dhulbahante.
Farasku isagu u dhashay, sayidku u dhashay farasku ee tafiirtiisiibu siiyeen dhe.
Maya, uma walaale, walaale, faras sayid wax u dhashay ma laha. Abtiyaashii baa wuxuu haysto iyo ciidanba siiyey oo majority ahaa Dhulbahante. Miyaa taa igu darsasan tahay?
War Sayidku laba cisho ma joogine. Sayidka macnaha inay Dhulbahanta siiyeen la iskuma hayo. Waxaan la kuleeyahay.
Engineer, engineer, waxaan ku weydiinayaa markuu Berbere ka soo degaya ma farduu watay, engineer, ninka la ninka la dhaho Engineer
Wuxuu ka bixiyey wuxuu ka bixiyeyna waa gabadh Cumar Maxamuude oo nin islaama.
Maya, farda ma wadan.
Yusuf Xasan Engineer, muxuu haystay? Sabool buu ahaa, shiliba ma haysane.
Haya, waxba ma haysan, idinma sidaa idinma diidanin.
Ninka Faarax iyo Faarax, nin Faarax Dawan inuu Dawan la oran jiray.
Xayow Faaraxow waa islaamkii reer reer oo taariikhda lama khaldo ninka Ugaadeenu.
Isaaq ayuu ahaa. Taariikhdu sheegaysaa.
Waay daabla ninkii Ninka daabla siinay.
Ninka Ogaadeen baa sheegaya. Taariikh haddeer aad samaysanaysan annaga ha noo samaysanina.
War sayidku isagoo xoolo wato oo dowlad wato oo socdo oo isaaq ka yimid buu ku yimid niyow.
Ninkan soo hadlay waa sax. Miyayna fahmin hadalkiisa ani hadalkiisii waa
Adigu maadan aasaaska sayidka iyo dowladnimadiisa maadan
Xabsi ammaan baa soo taageeray wixii kale isaaqna
waa runtii sayidku
base maadan u ahayn.
waa nagu daarteene inaad ninka Ogaadeenu may maqlaysaa?
Waryaara waryaara sayid maqal aniga Aniga maqal.
Ha noo tuuba raacin
Maya, aniga maqal. Sayidku waa runtii in markuu meesha yimaaday
Ninkii ma maqlaysaa, Mawlido? Ninkii ugu horreeyey
Anigu soo dhaweeyey baan.
cayr buu ahaa.
Isug ninkii ugu horreeyey dee garaad waad maqlaysaa.
Ninkaadi ladana siinaya, bal ladana siiya.
Niyahow, horta nimanku waxna waa iska waafaqsan yihiin, waxna waa isku diidan yihiin. Hadalka siday ahaayeen way u sheegeen ragga badankood. Ninkan dambe ee Xasana ee hadalka ninka injineerka uu leeyahay wuuse fahmin. War sayidku markuu Berbere kasoo degay caydhi marya cad buu ahaa, waxba muuna wadanin. Idoor yaa soo sahayey oo wax weeyaan soo siiyey, xataa nacfigii ku imaaday sokay ku yimaaday, nin la furtay buu ahaa ninku. Wuxuu kuleeyahay faraska sayidka uu kuleeyahay isagaa bixiyey, waa faras la siiyey oo Dhulbahanta siiyeen oo u farcamay buu asaguna markaa siiyey ninka oo gabayga u turaya.
Maya, farda inaadan iyana kaa dhex galo, farda badan buu lahaa.
Waxba ma lahayn sayidku ee wixii Dhulbahanta siiyey ee farcamay.
Labada faras ee u caansanaa. Horta in yar ii maqal. Horta inaadan iyar maqal, laba faras baa u caansanaa fardihiisa.
Waa Xiin Faniin.
Waa Dhoodimeer iyo Fixin Finiin. Wix siiyena Dhulbahanta siiyey labadaba.
Dhulbahantaa siiyey, haa.
Wuxuu ka bixiyey iyo wuxuu siiyeyna waa taariikh qoran, laba qaldo taariikhda.
Inkaad Xasan hal su'aal aan weydiinaya.
Hadalka halkaa iga bax, iga bax marka hadalka.
Su'aal baan weydiinaya Xasan, maadaama uu yidhi taariikhdan hayaa, bal waxaad ii sheegtaa sayidku gabadhii uu doonay magaceeda maxaa la odhan jiray, gabadhii la siiyey? Xasan, uma haysa taariikhdaas?
Aniga may maqli.
Haa.
26 gabdhood oo Soomaaliyu sayidku guursaday, 26 gabdhood.
Mee hal gabadh baa ugu caansaneed, gabadhaa sheeg.
Ya waa gabadha uu ka bixinayay faraska
Waxaa la odhan jiray Magaciisu eeg, Faadumo Islaan Aadan oo la dhalatay Islaan Aadan Faarax bay la dhalatay, ma garatay?
Finiin.
Gabadhaasuu sayidku doonay oo la siiyey.
Waa gabadha faraska, waa gabadha faraska, waa gabadha Xayn Finin laga bixiyey.
Haa, me waa saa taariikhda saasaa ku qoran sida.
Ha, gabadha Xayn Finin laga bixiyey weeye.
Sax. Waa gartay.
Okay, waa runtaa, waa tabtaa uu sheegay ninkaas weeye. Waxaan ka qabsanayaa marka, waxaan marka ka qabsanayaa markuu Itoobiya tegey ama dhulka Ogaadanaya loo yaqaano. Horta nin yahow Mawlidow, nin qaali aa tahay oo waxa weeyaan wax badan oo dorosa, waxyaala badan ay faaleeya oo quran iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay dhalinyarada ay ku milata aan aqoonin, inaad maaragtay howlahan oo kale soo bandhigtana aad bay u fiican tahay. Nin yahow, markuu Itoobiya yimaaday, wuxuu yimaaday Qoraxay iyo Doolo labadaas. Wuxuu ku yiri nimankii Maxamed Subeer, niman yahow, waxaan rabaa inaad ii imaataan. Horta Ogaadeen buu isku wada yeedhay, Ogaadeenoo kaaleya buu yidhi. Ogaadeenoo wada socda oo qeyb marba midba mar buu yimaaday. Reysaaq baa yimaaday, waxaa yimaaday Reer Cabdille, waxaa yimaaday Makaahil, waxaa yimaaday Cawliyahan. Wuxuu yidhi Reer Cabdille ma idinku jiraan? Markaasuu yidhi maya. Hordaba orda u yeedha. U yeedheen. Markuu la hadlay meel buu iskugu keenay inta odayaashood. Wuxuu yidhi heero Ogaadeenka dhexdiisa, wuxuu yidhi nin walba meel ha laga gubo yidhi. Makaahilka carabka ha laga gubo yidhi. Nimanka reer Isaaqana madaxa ha laga gubo yidhi. Reer Cabdillaha dhuunta ha laga gubo yidhi. Cabdallaha caloosha ha laga gubo yidhi. Bahagarina inta Ogaadeen laga gubay oo dhan ha laga gubo yidhi. Bahagari waa reerku kasoo jeeda asagu dabcan. Wuxuu asagu ka wadaa micnihii Way iscuqdadayeen oo micnihii xaggii waa nimankii dee niman micnihii difaacaya mayaan noqonin, niman waxay noqdeen aad moodaba in sayidkii laga xoog batay oo dee sayidku u raacay, dee laandheeraa u raacay, ma garatay?
Niman dayacay oo kale, sax, waa gartay.
Haa, niman yaroo dayacan bay iska noqdeen oo xadaaradii iyo farsamadii
Waa sax, waa sax hadalka ninkaas ku hadlay, waa sax. Dhuuxo goolidoo dhuux hala duubo hadalka.
ay ka maqan yihiin.
Sax.
Inaad ogaadeen u hiilin buu qiray ninkaas.
Wuu iskugu yeedhay. Maye, markii dambe ahayd, markii dambe wuu soo kacay, wuu isku yeedhay, wuxuu yidhi kaalaya, wuu u yeedhay. Waxay damceen inay nin naabtiga ay dilaan. Ninkiibay marka dhaawaceen, asagii way kasoo kaceen, wuu u yeedhay, kaalay uu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi in la igu yeedho meel Doollo korkeeda, Wardheer korkeeda, ceel la dhaho Afyaraado baa oo magaalada korkeeda oo dee magaaladaba dee xaafaduhu gaadhaan oo makaahilku leeyihiin. Yuu wuxuu iskugu yeedhay nimankii Ogaadeen oo reer Warfaa iskugu jira, cuqaashiiba la shiray, nin walba intuu cagaha ka jaray buu ceelkaa ku riday. Eeg, odayaashii iyo cuqaashii fadhigaad ku talin doontaan buu yidhi.
Waa gartay.
58 nin buu intuu cagaha, maya, 80 iyo dhowr nin buu intuu qabtay yuu nin walba barta anqowgaa ka jaray, ceelkaasi ku riday. Waa Afyaraado.
Sayidkaa markaa ka jiray suma, waa gartay.
Sayidkaa ka jaraya.
Haye.
Wuu iskugu yeedhay, bas makaahilkii baa intay baqeen bay dheheen sayid waa kula shaqeeyanaa. Markay arkeen in markaas uu geliyo, wuxuu ka soo kaxaystay at least dhowr boqol oo nin. Waa ma maqashay sheekada la dhaho sayidkaa dayaxa daba oga diray dayaxa? Ma maqashay maamada la dhaho hebel dayaxu daba oga diray? Niman ogaade makaahilkii u yeedhay intii u caqli maartay in show maartay asaga ka baqaysay buu kaxaystay. Mid ka mida baa wuxuu yidhi, sayid xageed noo wadaa? Markaasuu yidhi Cabdi Cali Ciyo baa la dhahaa, Cali Ciyo ka soo hadh buu yidhi. Adigu waa ninka ugu caqli badnaa ee dareemay inuu sayidku dadkan cadaabayu dareemay oo maartay uusan soo noqonayn dadkaas. Markaasuu yidhi kan waxuu fahansan yahay, waryaa ka soo hadh adigu. Raggii nooca ahaa sayidkuu la soo tegey, wuxuu u keenay darwiishtii oo maaragtay dagaal lagu eriyey.
Waa ninkan waa ogaadeen, waa ku siinaya kani, sax, haye.
Intii markuu Wuu soo tegey sayidkii.
Ninkan hadlay waa ogaadeen.
Sayidkii uu soo kacay, wuxuu kasoo wuu xanuunsaday isagoon daga makaahilkii iyo maqaabulkii soo wada iyo xoogaa micnihii ma garanaysaa maxaasweera yuu meesha keenay. Markaasuu xanuunsaday, wuxuu yidhi nimaya waa bukaa, waxaan rabaa inaad i celisaan, carradii dagaal baa ka socda. Waa la soo qaaday, waxaa la yidhi niyow ninkan xaggeen geynaa? Waxaa la yidhi niyow ninkan wuu xanuunsan yahay, wax hayana waa wadkii baan u malayn si uu ninka umrir leeyahay, ninkuna nin caana weye, gaaladiina waxa weeyaan haddii maqasho wuu xanuunsaday, wayna soo raadqaadi, wayna soo doonayay, qorshe aan keenno. Ogaadeen waa tashaday, awrtii ugu xoog badneed awraha ee koromada ahayd baa saf la geliyey. Waxaa la yidhi
War ninkani taariikhda sayidka ma haya, muxuu leeyahay?
Horta ninkani waa ogaadayaad ka tahay ladanow, ogaadayaad ka tahay, ogaadayaad ka tahay nadar intaas ba su-aasha.
Ogaadeen waxaan ka ahay ogaade makaahil baan ka ahay.
Makaahil.
Kaaliya ka tahay.
Waa xayde makaahil ka tahay, maxay tahay?
Inaan ogaano bal Inay wuxuu yidhi khiyaar gabaygii Raage Ugaas baan xasuustay, khiyaartii aan Faarax iyo lahayd Cabdi iyo Muuse ya macnaha wuxuu ka hadlay inay xaggelayaan.
Makaahil sii raacay, sii raacay.
Marka wuxuu yidhi hadday arrin saatan ka ahaatay waa allow sahal, soo ma ahayn?
May ma dusha hadduu soo galay boqorkanagii baa soo galay, boqorkanagii baa soo galay, codkaan siinayaa ma dusha.
Ninka maxaa uga shakadeen waay maxaa ninkan maxaa Waay.
Aad iyo aad, way.
Annagu ma dusha kol hadduu soo galay
Waa saxan yahay inaad irow mudka ii gala markaa bal hawsha dadka salaada hawsha la bilowno.
Mawlidow.
Goolido goolido.
Ma dushaa baan siinay annagu.
Okay.
Boqorkanagaan siinay, boqorkanaga ma dushaa kuma haysano, ma dusha hadduu soo galay waa wareejinay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Stop, stop.
Waan wareejinay, waan wareejinay.
Ogaadeen, stop.
Intii kale aamus waay.
Abwaanka ma dushaa intaada siinin, waxaan wiilka ka saxayaa, ma garanaysaa, afyaraada raggan lagu laayay ee lagu guray waxay ahaayeen rag sayidka ahoo daraawiish ah oo sayidka uu soo diray bay ahaayeen. Meeshan ragga Ogaadeen ama Maxamed Sibeer lagu laynayana waxay ahaayeen Bembelaaye oo Bembelaayay ahaayeen meesha gundaha uu kaga goynayay sayidku Waxay ahayd Bembelayay ahayd oo banka Qoraxay ah.
War ladana ogaadeen maaha, dhegeysta, dhegeysta, ladana ogaadeen maaha, kama tuurniyo taariikh ogaadeenna kama hadlin niyo.
Intaasaan ka saxayaa wiilka.
Inaad haye mudka inaad haye.
Okay, waayo.
Ma duushaa taariikhdii sayidkaanu ka hadlaynay, gabayga Xiin Finiin baa laga hadlay, waxaa laga hadlay golihii sare khusuusiga ah. Marka bal doodda halkaa kala qabso oo sii daa waxaad taariikh hayso iyo doodda wixii aad maqlaysay sii daa.
Iyo gabadhi laga bixiyey Iyo gabadhi laga bixiyey.
Waayahay, aad iyo aad niyow. Aad iyo aad iyo
Faadumo Maxamed, Faadumo Islaan Aadan.
Haa, aad iyo aad niyow. Horta wiilkaasi inuu uu helo intan oo sheeko ah oo markaa haddaad dhinac dee caqliga saliimka aad ku eegtana oo caqligu uu diidayo, sababta leadershipka waa la yaqaanaa. Marar wax khaldamaan xitaa waa laga yaabaa inay waxyaaba dhacaan, laakiin intuu nin reerkooda uu yimaado isagoo ciidan iyo calaf iyo wax walba u baahan inuu yidhaahdo hebel la iisoo qabo dhuuntan ka gubaya, kalena iisoo qabo dhegtan dadka ka dhejinaya, kalena iisoo qabo dhabarkan ka tooganaya, kalena iisoo qabo, waxyaabahaasi wax wiilku hadda halkan uu ku samaynaya maaha.
Waa run.
Waa waxaan bugaa ku qornayn, laakiin kutarkuteen la faafiyey dad markaas diidanna maaragtay dee dadku sida maanta lib ay u raadinayaan ama ay wax u kala xigsanayaan, ama qofku hadduu xitaa waayo wuxuu ku faani lahaa. Tusaale, qof kasta wuu doonayay marka xilligaa la marayay dad geel iyo balaaye iyo waxyaabo ror macallin waxay isku dilayeen. Leadershipka dalka ugu sarreeya hadduu qofku waayo, ugu yaraan isaga inuu wax ku noqdo, isaga uu isxijiyo ama xagga uu xigo, waa inuu wax ka dhex samaystaa. Taa marka waxay sababtaa sheekooyin markii laisku wada gegeeyo soo saara daraawiishta waxay ahayd dhammaanba wax ka duwan, waana wax gacan ku samaysa. Waxaa jira maanta qofka caanka la yidhaahdo shayga uu sheego ama qof teeral leh sida madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne maamul goboleed iyo qof iska normaala waxa uu sheegaa waa different, macnaha isku miisaan ma ah. Waxaa kaloo jiri jiray marka dadka hal abuurka ama maaragtay runtii talentiga leh inay dhex marsan jireen arrimo iyo amaawir iyaga markaa oo gaar ah, kuwo u ciidaminaya erayo u quminaya qabiilkooda ama erayo qabiil ay necab yihiin markaa ku soconaya. Tusaale, Dhulbahanta hataa ama hartida hataa isaa qalxarashu haysaa sayidkeedhi baad leedahay, waxbaad iska dhex marsanaysa, waxbaad iska tuuraysa.
Waay, maxaa muran geliyey markaa taariikhda sayidka?
Waxaa marka taariikhda sayidka iyada oo rag kala duwan ay qoreen, Ogaadeen leh, Dhulbahanta leh, Mareexaan leh, Soomaali kala duwan leh, buugga Daraawiishta waa hal midow, kumana jiro waxyaabaha dhammaan. Marka qofka cilmi dhagoodka ku sheekeeya waa afka uu ka sheego. Hadda inta wiilku uu erey uu sheegaya hal xaba buugga Daraawiish kasoo heli maysid. Sidaa dhammaan bay u samaysan tahay ee sidaa u dhigan tahay si ka duwan bay u dhigan tahay. Marka koowaad, marka lasoo gaabiyo, Daraawiish dawli maaragtay waxa weeyaan aan casriyeysnayn oo ama dowladdii koowaad ee waddanka Soomaaliya yeeshay baan dhihi karnaa. Dhinac kale haddaan ka eegnana, dad Soomaaliyeed oo isku yimaada oo markaa dhinac wax u wada wada markii ay ugu badnayd, inta kale nin walba reerkiisa unbaa baanduulo u ah. Mar haddii Isaaq halka uu fadhiyo, Daarood qabiil walba uu fadhiyo, Abgaal uu fadhiyo, Araare uu fadhiyo, Gaaljecel ay fadhiyaan, Reeraw Xasan uu fadhiyo, Sheekaash ay fadhido, Habargidir ay fadhido, Majeerteen ku kala qaybsan yahay, Cumar Maxamuudkiisu joogaan, Ciise Maxamed Maxamed Ugaar ku fadhiyaan, Warsangeli uu fadhiyo ku kala qaybsan yahay, qabaa'il gaar u midoobay oo tabarcodaa qabiilada la yidhaahdo oo Gahaylaha, waxa weeyaan Habar Yunis, Habar Jeclo, Bahgeri oo Ogaadeyna, iyaguna ayba ulul amri buddhig ay Daraawiishta u yihiin, Sanaag Barina ay fadhiyaan. Sidaa marka shay u samaysnaa, haddaad iska tidhaahdo sayidku wuu yimiday, maxaa ogaad u tari karayaan, xaggu ka soo baxay, faraska Dhulbahantaa siiyey, kadibna koob iyo kalax, maalinta dambena koob khamri ah buu cabay, wadi saaqal ayaa ku jira weysadayduu yidhi, we markaan ka siinay dhaw habka duulaha iyo goodadba waan wasayaa, kadib wuu booday qaac. Haddaad tidhaahdo dee maaha true history, waxaas waa ku turkuteen. Saaqu buddiga ugu weyn bay ahaayeen ama aas-aaska Daraawisheed bay ahayn. Dadka iyaga markaa dhibku uu gooni ku ama meesha Ingiriisku fadhiyey waxaas meesha waa laga saaray. Macnaha mucaarad uu yeelan karaa anaa Guraasiya Iljeex ahaa iyo Qaasim oo Miil Maxamed Subeeri ah oo markaa ilmaadeeraday oo Bahgiri la challenge garaynaya, taasna daraawiishnimada igama saari karto. Kuwa caqabada uga waa Maxamed Subeer kale, ma fahanti? Sida marka caadiga ah, marka taariikhda Daraawiisheed la abaaraya ama la doonaya in la abaaro, haddii laga hadlayo cid isku khilaafta, markii koowaad Harti iyo Ogaadeen bay ahaayeen, waana u kala adkaadeen oo Ogaadeen baa u adkaaday. Haddii la doonayo si loo kala ah cid waxaa weeyaan haddana mar labaad isku khilaafto, Daarood iyo Saaq baa isku khilaafay, waana u kala adkaadeen oo daraawiishnimada dhexdeeda waxaa u adkaaday Daarood. Si kale haddii la doonayo, Mar kale taariikhda si loo kala Daraawiishta, Maxamed Subeer iyo Bahgeri, ikaadi denookaadi, Maxamed Subeer iyo Bahgeri baa isku khilaafay, waana u kala adkaadeen oo waxaa u adkaaday Bahgeri. Fiiri, wuxuu saasuu u dhigan yahay macnahaas. Sababta marka system la wada samaysto, nin baa isxijinaya wixii oo garabka saaraya ama sadbursin yeelaya ka kala xanaaqaya. Marka haddii kan marka laga adkaado, adiga laguma odhan karo marka ninkii kula qabiil buu ahaayo, sidaa darteed waxa weeyaan waxba umaadan tarin. Tusaale, Maxamed Subeer iyo Bahgeri baa isku qabtay sadbursiga, iyagoo arrimo ama waxaa eegaya ama qola doonayaan inay wixii qabsadaan. Bahgeri baa u adkaatay oo adeegsanaysa Soomaali. Maxamed Subeer maxay noqonayaan marka? Jifo ogaadeen oo daxal ka raacday noqonayaan. Mid farxad dalka ka carar, Guraase iyo Iljeex iyo Qaasim waa saddex wiil oo Maxamed Subeer ah. Miyay joogaan 21-ka sannadood ee ay Daraawiish ay jirtay? Taariikhda buugga Daraawiishad bay ku qoran tahay. Gabayaa ku soo aroray maalintii Daraawiishtu ay jabtay bay Saaxil ka yimaadeen. Taa macnaheedu waa in ay wiilal
Doodaadana soo koobo, macnaha soo yaro.
Doodayda macnaheeda haddaan doodayda ii kaadi, doodayda macnaheeda ii kaadi, doodayda
Maya, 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 maya,
doodayda inaad erday ii kaadi, aan soo koobo.
Maduusha, maduusha, Stop, stop.
Mee ha dhameeyo. Meerkay ninkaasu doodiisa soo dhamaysto.
Doodayda aan koobo. Marka koowaad, waxaad ogtihiin marka ay jirto abaabul, aqoon kama maarmo. Sayidku marka uu qofku uu aqoon uu leeyahayna, ina uu maalqabeen uu salka ku haya, marka weliba waqti jaahili la joogo oo qoys maalqabeena, gabayada sayidkana way ku xusantahay. Anigoo waxa aan doonayay iyo darajaday haysta dalkana mid aniga ku duwan, macnaha wuxuu ka waday aniga dadka waxba kagamaana duwanayn, cunto maana rabin, waxbana maan rabin, anaa dalkan u kacay. Sidaa darteed sayidku qoys dhaqaala leh oo ehel culamaa oo dariiqa ah oo xaruntooda oo reesha dee hanaga dhex galnaga rabaayada aabbaha wasi.
War waa ku haystaa Maduusha, kelmad baa ku haystaa.
War waxaan maxay noo hoos tagnaglay?
Bala dhamaysto.
War naga xishood niyow, bilaadan baa tahay.
Dee naga Galmuud, adigu miyaad xishootid? Miyaad xishootid adigu? Dhegayso sayid.
Ma beentaadaa dhegaystaa?
War balmuud ka galdee. Sayidku reer Sheekh Xasan Nuur buu ka dhashay. Reer Sheekh Xasan Nuur daad maqashid ama Cabdilla Xasanka dadkan lagu sheegayahay, sidooda ayay waxay u yihiin dawli ka dhisan Qalaafe, taalooyinkoodii ay yihiin. Qoys wuxuu ka soo dhex baxay dariiqa ah uu milyan wiil hogaamiya oo markaa diimeed u dhisan. Waa meeshuu diinta ku bartay, waxaa weeyaan kusoo barbaaray, heer jaamacadeed loo diray, kadibna isagii oo qoys xidid le ka dhashay, xidid maxaa la jirid adag haysta oo maalqabeen ah. Qofku inuu iska taga jaamacado soo barto 14-ka iyo 100-ka intuu dhammeeyo cilmiga uu raacdo, intaas jaamacado carabaha soo dhigto, isagoo laga haybaysanayo goshaa la wato Berbere ka soo dego, it's not easy. Dhibaato iyo arrimuhu waa ka waawen yihiin. Salamo istaag, oday reer miyi ah marka oo geel daba taagan ama oo ii kaadi
Kama weyne. Kama weyne.
Waayo Xasan wadaa ku siinaya.
Kama weyneynaade.
Inaad ma dushaa waxaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Mawlida Mawlida Xasan iga horreysay haddaa.
Inaad yarkaad waay, yarkaad waay. Horta waxaa laga rabaa ma duushaayo dooda in dee aad soo urursaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad sheegto dowrkii hartigu ay ku lahaayeen sayidka, faraskii sayidka inaad ka hadasho cidda siisay. Waxaa kaloo la leeyahay sayidka reer Isaaq way la dagaalameen, sayidku dad buu laayay 80 gaadhaya. Bal adoo soo ururinaya su'aalahaas.
Inaad haddaan si kooban soo ururiyo, sidaan kuu sheegay, marka koowaad inuu qof wax sameeyo oo dadka ama mujtamaca meesha jooga uu kasoo dhex muuqdo, jirid u aasan waa in ay jirtaa. Sayidku inuu helo dariiqo ah oo reer diimeed oo ballaaran oo culamo ah oo afarta binijaha fadhido oo ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo meesha la yidhaha Shilaabo, bartamaha dalka fadhiya, wiil kasoo dhex baxay oo tarabiyad iyo akhlaaq iyo diin la baray, kadibna jaamacada soo dhigtay, kadibna amaawiirta adduunka soo indhe indheeyey oo wax badan maskaxda ay ugu jiraan oo borogaraamsan oo Hargeysa kasoo degay waa.
Shacbiyad wato Shacbiyad buu watay.
Shacbiyadu wata rag xitaa rag la soo qalinjabiyey oo noocyo kala duwan leh oo aqoon leh markaa hareeraha ay ka socdaan. Markii uu yimidayna wuxuu dhex marsaday amaawiirta uu wado kuwii jahliga ah muusan aadin, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, dadkii aqoonta lahaa oo culumo ayuu hareeraha qabsaday. Halkaana gabaa diimeed buu ka helay oo xogaa diinta waa ku awkiciyey oo maaragtay markaasi nooca haa saalixiyada. Sidoo kale markuu xagga yimid wuxuu la xidhay Sheekhii weynaa shaqal maxay Rabiic baa la odhanayay, ilaa iyo Abudabi, ilaa xarabka culimadii fadhiday iyo culimo ilaa Suudaan fadhida oo waaweyn.
Kayruun sax.
Kontaktiyo iyo xidhiidhyo aysan heli karin nin geljiraaho markaasi eryadan u dhexeeya Dhagax Buur iyo Buuhoodle iyo Maxamed Subeer iska ordayey iyo Bahgir dalka sii joogay iyo Dhulbaante iska tafaxaydan iyo Isaaq markaas ka de maaragtay arrimahaasi ayna amaawir ayna heli karin ama siro na wuu helay, macnaha ku tugsan karo sidaa. Marka isaga oo ah abaabulkiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa maba jirin bay cudurka dhigan kartaa. Marka lagu leeyahay cid baa ka hor timidayna, dadku waxa cusub caalamkaa jecel in hogaamiya yimaado amaawir wata, cid wadaba yaacaysa. Goor 15 milyan oo ciidan ah oo Ogaadeen ah oo cid walba oo qortay oo systemka lagu kala adkaaday oo meel la wada fadhiyo oo Bahgiri boqortooyo tahay, Daraawiish hogaamisa, ayaa Maxamed Sibe dhagax tuur bilaabeen, wuuna ka adkaaday. Waxaana kuwa cadaynaysa Daar Balaayo, daarihii la duqeeyey bay ku jirtaa, waana Qoraxay, waana bartii lagu caana shubay oo uu waxeeyey guraasihii wiilashii Qoraxay iyo Dhagax Buur u dhashayna 21-kaa sano carro Ogaadeen cagta ma soo gelin. Marka in iyadoo carro Ogaadeen aduma Khaliif Sheekh Cabdillah Xasan oo Daar Balaaye iyo Shilaabo isku haysta iyo Caamir Sheekh Xasan Nuur oo nimanbaaba caarasho noqday iyo Caamir oo kale hara doolood fadhiistay oo aan Abraahiin iyo Makaahiil iyo cid ka kicin kartaa midna ayna jirin oo Bahgiri ah, oo diyaaradii ka hor marka lagu leeyahay wadaadkii Cadceed iyo Cadceed laga cabsanaya isagoo cagtiisii watan ciidanta taaban, qabiil kale ciyaar uma dhicin culsaashiisii oo rag raydka la socda ay ka gabyayaan. Maalintii diyaaraddu ay dhacday baa buu ka kacay quraclaha ceelka quracan maanta dhacay buu wiilku u dhiibay systemku, waa baanduulihii guud ee Daraawiisheed, waa walaalkii ku-xigeenkii Ogaadeenka cadaadinaya, waa wiilku adeerka u ahaa. Marka si fudud haddaad isaga tidhahdo Ogaadeen baa dhagax tuuray, Isaaq baa dhagax tuuray, Ogaadeen baa dhagax tuuray, Dhulbahantaa dhagax tuuray, Majeerteen baa dhagax tuuray, laakiin it's not easy, dowladda waxba lagama qaban karo. Haddaad dhagax tuurto waa inaad Saaxil aadaa, waa inaad meel gumaystuu, waa inuu meel gumaystuu joogaa tagtaa.
Kale saaxib, waa Xasan baa
Ha, marka waxaan kusoo koobaya dagaalkii Beerdhiga. Dagaalkii Beerdhiga markii laga soo baxay ee laysku cidlaystay waa markii Maxamed Subeerku ay afgembi isku dayeen, gabayaana laga tiri, waana ku guuldaraysteen, waa lagu laayey, waa la qabtay iswee dhac ama wirti. Marka wuxuu u adkeeyey, marka uu wajifeeyeyba Daraawiishta, marka wuxuuba ka dhigay mid naar ah oo dhagaxa oo shan.